Waan cambaaraynaynaa shirkaas. Waxa weeye amni darrana isaga suldaanku isagaa ku ah. Waxa weeye gobolka Sanaag isagaa ku ah. Waa inuu hadduu Somaliland yahayna Somaliland ku ekaado, ku ekow baan leenahay. Anaa la soo xidhiiday, waxaan adeer idila soo xidhiiday oo ay tahay ujeedadaydu, anigu waxaan ahay jiif caaqilka beesha Axmed Cumar, waxaana u jiraa magaalada Ceelbu 30 kilomitir, magaalada Badhan 40 bay noo jirtaa. Waxaan joogaa tuulada Xarka Dheer oo aan ku sugnaa muddo dheer. Waxaan maqlay shir ayaa laga bilaabay magaalada, ku baaqay suldaanka Warsangeli Saciid Cabdisalaam. Arrintaana wuxuu igala soo socodsiiyey ma jirto. Anigu raggii isaga doortay baan ahaa. Markii waxa weeye waxgaradkii reer Cali Shire ay faraha ka taageen, Cali Garaad faraha ka taageen, caaqilkii doortay ka howlgalay baan ahaa. Waxaana markaa iyad oo dadku ay Soomaalidu tidhaahdo waa la dhaxlaa dhaqanka, ayaa laha dhaxalkuu leeyahay, laakiin xoolaha la dhaxlaaye bini aadanka lama dhaxlo. Waxa weeye bini aadamku wuxuu ku habboon yahay qofka ugu habboon in loo doorto hoggaanka ayaa ku habboon tahay, laakiin si ay beeshiisu ka hor jeensatay ama adeeradii baanu anagu gaashaanka ku dhufanay, raggii doortay baan ahaa soo saaray. Wixii odayadu ay sheegayeen ama ay kaga biyadiideenna soo baxday oo nasiib darro barnaamijkayagii waxa weeye faashil wuxuu ku noqday. Suldaankii aanu dooranay maalin Hargeysuu ka degayaa, maalinna wuxuu ka degayaa Garoowe. Waa nasiib darro weyn oo heshiiskii la soo gelayaa oo haddana heshiisyadii ka baxaya oo dhinaca kale aadaya, isagoo aad moodaysid dee xageebaa inoo ruugraacoon ama xageebaa inoo axanbadan inay arrintu tahay. Waana wax laga yaabo in ismi inuu hunguri doono ama ka hadlo ama raadiyo, waayo aabihii wuxuu ahaa Suldaan Cabdisalaam, Ilaahay oo aad naxariistan buu ahaa. Maxamuud Cali Shirena magaca maanta aynu huwanahay oo taariikhiga ninkii inoo sameeyey weeye. Waxaanu ka eegaynay adoogiis taariikh wanaagoodii kama muuqato. Annagoo intaa u jirno oo beesha Axmed Cumar oo beelaha ugu waaweyn ama beesha saddexaad ayuunu ila soo socodsiin. Shirkaasna waan cambaaraynaynaa, wax ka soo baxayaana ma jirto. Amni darrana suldaanku isaga ayaa gobolka Sanaag ugu wacan, waayo dee marna halkuu la degayaa wuxuu tegayaa madaxweyne Biixi, marna wuxuu tegayaa Deni. Haddeerna waxaad moodaa inuu dee marna Ciro u tegaayo, marna Deni u tegaayo. Waxa weye sidaas kuma qancin karo laba maamul oo laba siyaasadood kala wata, dalka iyo dadkuna kuma jiri karaan. War waxaan leenahay kuwa dhaqanka sheeganaya oo dhaqanku sheega ah oo gacanta loogu yeedhaayo oo gacanku rimiska ah, wax badan baa idii furan. Waddankeenna amni darradiisu waxay ku xidhan tahay shindada marba dhinac lala aadaayo. Ha laga daayo baan leeyahay. War dhulkeennii baa ololaya oo aynaan ka hadlayn oo baxaya. Hadda waxa weeye dhuxulaysatadii waxay ii soo jirtaa 5 kilomitir. Haddaan la hadlo maamulka waxa weeye dhagaha u rufaysan, haddaan la hadlo dhaqanka dhagaha u rufaysan. War ha la xishoodo oo hunguri awalba cirkeenu raarni baa la oran jiray. Waxa ha laga xishoodo ina Cabdisalaam waxa uu wadana calaamatu su'aal ha la saaro. Qabiil baa tihiin ballaadhan, waxa weeye sidaa u ballaadhan tihiin u hadla. 30 sannadood ayaynu waxaynu ku wareegaalaysanayna Hargeysa teg, Garowe teg, Xamar teg, oo nin darigii iyo uu kula wareegayo. War hala xishoodo, xishooda baan leeyahay kuwa gacan ku-rimiska oo loo yeedhayo. Waxa weeye anigu odaygii maamulka Puntland wax ka dhisay baan ahay. Waxa weeye sharaf baa loo baahan yahay, kalaamaa loo baahan yahay, in meel la jiro baa loo baahan yahay. In la arkaa qaado oo la yidhahdo maanta maxaa u baahan tahay maaha, waa baahanahay baa le baktiga looma cuno. Waan cambaaraynaynaa shirkaas. Waxa weeye amni darrana isaga suldaanku isagaa ku ah. Waxa weeye gobolka Sanaag isagaa ku ah. Waa inuu hadduu Somaliland yahayna Somaliland ku ekaado, ku ekow baan leenahay. Haddii aad Puntland tahayna Puntland ku ekow. Laakiin anigu shaksiyan jiif caaqil ahaan Maxamed Cali Cabdi kalsoonidii aan siiyey, taariikhdii aan dooranay maanta oo ay taariikhdu maanta bishu 30 maalin malaynaya miyaa 31, waa kala wareegay, waa kala wareegay oo kala noqonay kalsoonidii aan siinay. Noomana aha suldaan amana matalo Warsangeli dee ciddii uu dhabarka taabanaya ha taabo.
Waan kala wareegnay, waana ka xayuubinay aanu. Amnigana waxaan leeyahay gobolka Sanaag amnigu u baahan yahay. Meelihii wada degi jira afar beelood ka ahaa, waxaan fariin u dirayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan nabadgelyada u saxiixaan oo waxa weeye guryahoodii ku noqdaan oo dhibaatadii dhacday la boogadhayo. Anigu war-saxaafadeedkayga intaas bay ku eg tahay in amniga laga shaqeeyo. Wixii daanta yihiinna baa le dabayshu ha qaado, wixii dixda yihiinna daadku ha qaado, oo xalay dhalay laga noqdo. Aniga fekerka aan aaminsanahay oo ummadda Soomaaliyeed fariinta aan u dirayana noocaa weeye. Anigu waxaan u arkaa dadku iyagoo ah inay isim isugu yarin inay tashadaan oo reer reer u tashadaan. Ilaa waa aragtaan oo waa burburnay, reer reer ha loo tashado. Waxaan ogahay isimadii inayn qaybtood iman, caaqiladii inaan qaybtood iman, in waxaan wax loo dhamay in bariis iyo haruur in laysku karinaayo oo cirana laga dabqaadaayo, Garowana laga dabqaadaayo baan u arkaa. Layskuma karin karo laba cunto oo aan islahayn. Hoy kala daa buu yidhi nin baa habartiisii ku yidhi, hoy kala daa, ciiro iyo ciiro iyo soomaad garan oo adaa kala shubin buu yidhi, adaa kala shubin, adaa kala shulayn. Hadday sidaasi dhacdo waxay noqonaysaa adaa kala shubin, adaa kala shulayn bay noqonaysaa. Waxa weeye amnigeenu in amni lagula noolaado labada dhinac oo waalaheena labadaba bay tahay, mid walbana waa la deganahay. Boosaasana deegaan ballaaran baan ku leenahay, Sanaagna deegaan ballaaran baan ku leenahay. Mid walbina xasilooni bay u baahan tahay, uma baahna in maalinba mid dabka lagu shido ama xooladada loo soo gurto. Sida aan u arko shirkanna waxaan u malaynaya midaan midho dhalinayn inuu yahay. Fariintaydu waxay ku socotaa gurba joogta, waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay ku socotaa dadka nabadda jecel. Waxa xasaradda keenaya waxa weeye diyaaradda maalinba dhinac loo dhacay.